Cabdi Yuusuf Faahiye ninka la yidhaah ee barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Selel oo yidhi guddi abaareed baan magacaabay, oo guddidii uu magacaabay isagu isugu horreysiiyey. Waa kow. Cali Xaamud Jibriil oo qoladii reer Boorame ku dhaliishay arrintii abaaraha iyo kibirkii uu la doontay ee uu badda ku dhuflaynayey iyo badda ku maxayday ku ciyaarayey ka hadlay, yidhi soo xidha, oo la xidhay. Barkhad Batuun oo u haysta weli in ololay doorashadu socdo, madaxtooyada laga soo xidho sida caydaha dowladdii hore lagaga furaya, oo isagana qaci ka yeedhay. Saddexdaa qodob ayaan doonaya inaan idin fahansiiyo. Qodobka ugu horreeya, markaan idin leeyahay dowladnimadii baa lagu ciyaaraya, dowladnimadii aanu haysanay waa la baabinaya, waa lagu ciyaaraya, nidaamkii dowladnimo waa laga tegey. Nin waliba siduu doono uu kaxaynaya gaariga, dhinacu doono, jihadu doono, roon iyo rayd ma kala leh, haad ma kala leh, laysan ma kala leh, calaamado ma kala leh, sign la eegi maayo, signal la ridan maayo. Waa jaantaa rogan dowladnimadeeni. Ninka ah barasaabka gobolka Salal leedhaa, raashinkii yaraa iyo caawimadii abaaraha ee gobolka Salal iyo Awdal oo kuwa ugu sii darana abaarta ah ayuu ku aamini waayey cid. Wuxuu u qaatay xoolo Ciise leeyahay oo malaa dee gaar ay u leeyihiin iyagu. Dabeeto intuu yidhi guddi baan magacaabaya ayuu isagu isugu horreysay si uu isla isagii guddidii u maamulo. Waa arrin uguba. Nin yidhi guddi baan magacaabaya, wareegtan soo saaray oo magaciisa ugu horreysiiya. Dowladnimooy xaal qaado. Halkaa waa ku aragtaan oo taa warqaddii. Waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayey ayay ka mid tihiin dowladnimadii la baabinayo in nidaamkii. Halkaa ku xig qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, Cali Xaamud Jibriil oo gobolka Awdal mar walba ka dhex raadiya maxayday ganacsi iyo guri u jooga, oo markuu ka hadlayana isaga dhiga nin maxayday arrin wax ugu maqanoo saalaxoo hagaagsan, wax allo wuxuu ugu maqanyana maana jirin oo aynu ogan xitaa inuu xisbigoodii la dagaalamay. Ayaanan u jawaabay Waraaba Cadda la yidhaayo oo laygu yidhi waa Habar Carfaan, waa xeeb jira laygu yidhi. Uu yidhi waftigaa noo soo dirteen dowladdaay, waftigii waxay noo sideen iyo waxay cunayeen baa badnaa, waxbaana tartay mise waxbaana yeeshay. Kelmad macquulu ninkaasi ku hadla oo dhaliila oo ay dowladdu inay sax tahay wax ka beddesho tahay hadday dee daaca tahay ama ay wax hagaajinayso ilama muuqateen. Ninkaasi intuu la soo hadlay taliyaha qaybta buu yidhi xidha la xidhayna haysatay iminka sideeba lay soo qaadaba. Haddaba waa ninkii waxaad ogtay ku hadlayay maalin walba Waraaba Cadda waa la xidha, laakiin waa loo gurmado, waxaa lagu yidhi ninkan dee kusoo cadday wax la soo daa, laakiin isagu wuu isku dayey soo dacwey baa lagu yidhi maxkamadaha qabo baar wuu xidhnaa, laakiin waa la soo daayay. Halkaa waxaa kaaga muuqata in xidha mooye wax kale aanay garanayn, inay cabban yihiin nimankii waxaad ogtay ku hadlayay. Magacooda in la soo qaado inaanay ogolayn. Waa kuwa markaa soo qaadaan gale Ibrahim Cayd ba dadka laynayo, dadkii Hargeysa lagu dilay Ibrahim baa dilay, waa kuwa leh ee Facebook iyo habeen walba xidhaya sidii Facebook aamusiinayo. Halkaana fadeexadaasaa dul hoganaysa. Cali Xaamid wuxuu isku dayay ninkaa shicibka inuu xidhay dhaliilay ee runta ku dhaliila weliba. Iyana waa qodob. Qodobka saddexaad, Barkhad Batuuno laygu yidhi madaxtooyada laga soo xidhay ayaa jaamacadii waa la qarribayay carruurtii ayaa la yidhi jaamacadda ka qodbaday. Markuu horeba jaamacadda waxaa loogu diray qalad bay ahayd, waayo ninkan waa dembiile, wuxuu galay waynu ognahay. In jaamacad carruur qalin jabinayso qof xumaan sameeyey oo aynu ognahay wuxuu sameeyey la hor keeno oo ugu khudbadaya ceeb ku ah. Jaamacadaha waxaa la eegaa ama la geeyaa dadka shaarkooda cad yahay ee nadiifta ah ee wax lagaga dayan karo. Iyadoo marka horeba qalad ay ahayd in marka Barkhad jaamacad la geeyo oo uu ka khudbadeeyo, ayaa haddana uu is yiri maantaad fursad haysataa lagaaga furo madaxtooyada, la caydunba yaqaana kuwan iyo wax ku siiyaa dadka oo darajada ku siiyaa, ayuu caydii bilaabay. Ciidankii yaa soo eryeeday soo Kulmiye maaha Wadani ayaa ka dhacay baa ka dhacay. Mikrofoonka waa kii tuuri gaaray. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, awooddiinnu waa intaa, awooddiinnu waa taa. Walaa madaxweyne aan qalad idinla iman karin, walaa mid wasiiraan qalad idinla iman karin. Markaa qaladka aragtaan sidaa uga falceliya. Maxaa ayaga ka galay waxaanu ka sheekeynaya? Ma ololaa lagu jiraa? Weli ololadii buu haystaa in lagu jiro. Weli nimankaasi waxay u dhaqmayaan sida xisbinimadii bannaanka la joogay xilligii buuraa. Halkaana waxaan leeyahay wax ku qaata. Qaar badanoo wax ismoodaya oo intay mikrofoonka soo qaataan waxay doonaan ku hadlo, cumaamada sita, cid walba leh oo qabiil walba iyo deegaan walba leh, macaarad iyo muxaafidba, iyo qaar siyaasiyiin isu haystaan waxba ku hadalo siyaasadna aqoon, sidaa ula dhaqma, waxay ku qaataan iyaguna way naga xishoon lahaayeen noolama yimaadeen waxyaabaha qaar haddii sidaa loola dhaqmayo. Halkaa kaga haya waan leeyahay bariya galbeedba awooddiinu way muuqataa, awooddiinu ha muuqato. Barkhadna waxaan leeyahay ha isku tegin jaamacad dambe. Waxaad jaamacadda tagto maad samayn, waad sogtahay.